Cid nabad diidanayna ma jirto. Reer SSC Khaatumana ma diidana, dowladoodu ma diidana, shacabkuna ma diidana, cid kale oo diidanayna ma jirto. Cidda nabad diidan waa la garanayaa, waa beesha Isaaq weeyaan, oo intay guryahooda ka timaado guryo reere guryahood kale xoogga raba inay ku qabsadaan ama hadday xog mahayo ay sheegtaan. Waa cidda nabad diidanay. Qofka nabadda doonayaa gurigiisa jooga, gurigiisa ayuu joogaa, halkaasuu ku nabadgelaya. Laakiin guri reer kale intii aad timaaddo inaad tiraa nabad baan doonayaa, suurtagal noqon mayso. Nabaddu horaan u sheegnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC, Soomaalina waa salaamayaa. Waxaan rabaa saaka inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad, arrin baryahankan ba la wareejinayay Facebooka iyo social mediaha oo dad badan ay kaga hadlayeen nabad. Nabad baa naas la nuugale, nabadgelyaa la rabaa. Arrintaa nabadda horena waanu uga hadalnay, haddeerna waa ka hadlaynaa. Nabaddu iskama timaado. Nabaddu shuruuday leedahay. Nabaddu waxay leedahay dariiqooyin loo soo raaco. Nabaddu waxay leedahay sansaan muuqda. Nabaddu waxa weeyaan waddooyin loo soo raacay leedahay. Waa run, nabaddu waxaa la yidhi gaal iyo islaam nabaddu gogol naseexaad. Cid nabad diidanayna ma jirto. Reer SSC Khaatumana ma diidana, dowladoodu ma diidana, shacabkuna ma diidana, cid kale oo diidanayna ma jirto. Cidda nabad diidan waa la garanayaa, waa beesha Isaaq weeyaan, oo intay guryahooda ka timaado guryo reere guryahood kale xoogga raba inay ku qabsadaan ama hadday xog mahayo ay sheegtaan. Waa cidda nabad diidanay. Qofka nabadda doonayaa gurigiisa jooga, gurigiisa ayuu joogaa, halkaasuu ku nabadgelaya. Laakiin guri reer kale intii aad timaaddo inaad tiraa nabad baan doonayaa, suurtagal noqon mayso. Nabaddu horaan u sheegnay, laba shuruudood bay ku xidhantay dhinaca reer SSC Khaatumo. Qodobkooda waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo oo daantayada ay ciidamada Isaaqu ka baxaan ama beesha Isaaqna iskaga baxdo, daaraha iyaga iyo intaanu ka degnay Ceerigaabo, hadday dhul tahay iyo haddii ay magaalo tahay intaba, inay ciidamadeeda kala baxaan si nabadgelyaana loogu wada noolaado. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan in labada dowladood ama labada maamul goboleed, maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland, ay nabaddaas si rasmi uga wada hadlaan, hadday xuduudo tahay, hadday maxaabiis tahay, hadday issocod tahay, hadday ganacsi tahay, hadday shuruudo kale tahay, waddan saddexaadna u dhexdhexaadiya, ama Jabuuti ha noqoto ama Masar ha noqoto ama Turkiya ha noqoto, ciddii doonta ha noqotee, waddan saddexaadna u dhexdhexaadiya. Labadaas shuruudood ba horta nabaddu dhinaca SSC Khaatumo ay ka xidhmaysaa. Cid nabad diidani ma jirto. Labadaas shuruudood markii Isaaq fuliyo oo ay oggolaadaan, guryahoodana ay imaansadaan, markaasaa nabaddu imanaysa. Annagu waxa weeyaan nabad waa ogollahay, dowladdeedu waa ogoshahay, shacabka reer SSC Khaatumo waa ogol yihiin, beesha Harti waa ogoshahay. Laakiin labadaas shuruudood weeyaan. Shuruudda koowaad, magaalada Ceerigaabo in daantayada ay ciidamada ka saaraan, si nabadgelyaana loogu wada noolaada iyadoo loo maamul ay ka jirto. Qodobka labaadna waxa weeyaan in labada dowladood ay ka wada hadlaan. Taasi waa taa. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadla waxa weeyaan dad baan arkaya beryahan u dusdusaya magaalada Ceerigaabo oo raba inay carruure ku celiyaan ama ay micnaha hunguri ka hayo oo dabaqoodhiya. Dadka waxaan leeyahay, qofkii maanta ilmihiisa Ceerigaabo isa geeya ama qoyskiisa geeya, ballan waxaan ugu qaadanaa inuu ilkaha ku qaato, in uu ilmuhuna jaha u cararo, adiguna aad jaha u carartid, inta kale ee kugu xeeran ay midwalba uu jaha u cararo baa taa ballan ku qaadanaa. Waayo Ceerigaaba nabad ma aha. Arrin baa looga soo baxay, arrinkii looga soo baxayna ma dhammaanin. Ciidamada isku dul fadhiya, ama ciidamadaasaa kala adkaanaya ama caqli baa imanayo, Isaaq baa ka baxaya oo guryihiina idin banaynaya. Intaas jooga dhulkii aad joogtaan. Waayo qaxootigan qaxooti baa ka horreeyey. Isaaqu 1988-kii bay ka qaxeen Ceerigaabo, 1993-kiina waa ku soo noqdeen. Waxay ka maqnaayeen muddo 5 sannadooda iyo saayid. 4 bilood keliya ayaa Harti ka maqan yahay Ceerigaabo ma 4 bilood keliya sugi kari weydeen inta laydin nadiifinayo Ceerigaabo oo ama xoog lagu qabanayo ama xal ay keenayaan Isaaq oo ay iskaga baxayaan oo si nabadgelya loogu heshiinayo oo laba maamul goboleed iyo laba shacab oo walaala ah oo isnabadgelya la noqonayo. Haddeerba waa idiin sheegayaa, qofkii hunguri ka haya Ceerigaabo inuu u dusiso ama ilmihiisa uu dib ugu celiyo, ballan Ilaahay waxaa nagu ah in ilmuhuna ku dhinto, adna aad ku dhimato, Isaaqna ku dilo, annaguna aan xabad leefsiino. Ciday doonaanba ha ahaadeen, ama beesha Warsangeli ha ahaato, ama Tadhulbahante ha ahaato, ama Gaahile ha ahaato. Ceerigaabo 4 bilood baad ka soo maqan tihiin. Isaaqna 5 bilood, 5 sannadood buu ka maqnaa. Qaxootigan qaxooti baa ka horreeyey. Qof walooba aamin meesha aad joogto inta lagu sifaynayo. Dowlad baad leedahay, ciidamaad dul fadhiya Ceerigaabo. Taariikhay noqotoba waa la qabanaya, ama xal nabadeed baa la helayaa, waa lagu heshiinaya. Intaana waxaan rabaa dad lai sheegay oo raba inay u dusisaan oo dabaqoodhi u badan oo Ceerigaabo raba inay u dusisaan. Dadka waxaan leeyahay, tii hore caaniya nabad bay ahayd, tii hore caana iyo nabad bay ahayd. Tan waxa weeyaan adiga ilmahaagu qof waliba jahow ka baxaya, isma haleeli doontaan hadhow. Hadeer baa hase geynin, hadeer baa hungureynin, hadeer ba Ceerigaabo waxa weeyaan naftaada ha ku haligin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC, Soomaalina waa salaamayaa. Waxaan rabaa saaka inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad, arrin baryahankan ba la wareejinayay Facebooka iyo social mediaha oo dad badan ay kaga hadlayeen nabad. Nabad baa naas la nuugale, nabadgelyaa la rabaa. Arrintan nabadda horena waanu uga hadalnay, haddeerna waa ka hadlaynaa. Nabaddu iskama timaado. Nabaddu shuruuday leedahay. Nabaddu waxay leedahay dariiqooyin loo soo raaco. Nabaddu waxay leedahay sansaan muuqda. Nabaddu waxa weeyaan waddooyin loo soo raacay leedahay. Waa run, nabaddu waxaa la yidhi gaal iyo islaam nabaddu gogol naseexaad. Cid nabad diidanayna ma jirto. Reer SSC Khaatumana ma diidana, dowladdoodu ma diidana, shacabkuna ma diidana, cid kale oo diidanayna ma jirto. Cidda nabadda diidan waa la garanayaa, waa beesha Isaaq weeyaan, oo intay guryahooda ka timaado guryo reere guryahood kale xoogga raba inay ku qabsadaan ama hadday xog mahayo ay sheegtaan. Waa cidda nabadda diidanay. Qofka nabadda doonayaa gurigiisu joogaa, gurigiisa ayuu joogaa, halkaasuu ku nabadgelayaa. Laakiin guri reer kale intii aad timaado inaad tirahda nabad baan doonayaa, suurtagal noqon mayso. Nabaddu horaan u sheegnay, laba shuruudood bay ku xidhantay dhinaca reer SSC Khaatumo. Qodobkooda waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo oo daantayada ay ciidamada Isaaqu ka baxaan ama beesha Isaaqna iskaga baxdo,